War niman yahow, anigu hal baan oranayaa buu yidhi. Arrintaasi waa caddahaye, nimankaasi waxay xaq u lahaayeen hala siiya, haddii kalena dee mag awal baan mag dhammaystiran oo inaga dhexaysaa jirine, reerkaasi waxay xaq u leeyihiin hala siiyo. Gabadhaasi tagtay, ninkaa gacantiisay ku maqan tahay. Ninkii odaygiiba buu kula soo ashahaatayba, maanaa waxaanan qabin isaanaysa, waaba kanba qori qarqarka halkaa u surnaa oo waa dee nin bela ah buuba qorigii la soo degay. Maanaa waxaanan qabin isaanaysa, qish qish. Wiilkiisa waa hoos fadhiya, mid kaleu dhalay baa xagga fadhiya. Waa lagu boodayoo cirkaasaa loola kacay, raggii oo dhan baa kacay. Ninkuu ku farabaxsanayaa nin oday ahoo wiilashu awow ahaabaa qaybtood meesha fadhiya. Cirkaasaa loola kacayba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina oo salaada idintaa soo tukada, kadibna sukan keena. Waxaan qoslayaa saacado badan iyo xilli dambe baan soo geliyaa, laakiin markan waa kana, maasha Allah, xoogaa waa soo dheereeyey misleedihiin. Dadka Soomaaliya waxaa u fiican xilligan soo geliyey tantii ka horreysay, laakiin dadka qurbaha xilliyadan oo kale baa u fiican. Waa yahay, sheekadeeni waxay noo maraysay gabadhii yaraydoo islaantii habaryarteeda ahayd oo ku tiri bal orod, bal kaxeeya, oo awal waxay rabtay wiilkeeday kusoo dartay, odaygiina uu sooba raacay oo isaguna uu dan ka lahaa reeraha iyo inuu sii dhaafo oo magaalo iyo wax sii aado. Marka gabadhan yar reeraheedii baa loo wadaa. Islaantu hadal bay tiri, habaryarta waxay tiri waa laba geeriyaad, waa laba geeriyaad, sababtoo ah gabadhan yari mushkilad bay ka timi, dhibaatay ka soo carartay, dhib kalay ku socotaa. Islaantani way og tahay reerku reer mixnada inay yihiin oo dhib badan inay yihiin bay og tahay, meel lagu nagaan karo inaysan gabadha yari u socon bay og tahay. Marka waa iska laba geeriyaad bay tiri, orod, hooyana Allah u naxariisto. Waa la soo kaxeeyey marka ninkii iyo wiilkiisi way soo kaxeeyeen. Gabadhii waxa lasoo wadaba gooray duhurkii tahay oo in badan ay soo socdeen, aroor bay xilligay soo baxeen, ayay waxay timi meel degsiima ah oo dadkii reerihii ay degan yihiin bay timi. Marka meel dhexa waxay soo mareen oo aan cidina deganin oo dee buur ah bay soo mareen, dul kor ah korkeed bay soo mareen oo muddo dhowr saaca soconayeen. Markay soo daadegeen dhinaca dooxada u degeen bay yimaadeen. Waxay yimaadeen markaas bay waxay yimaadeen reerihii iyo deegaankii. Markaa dee reerku meel markaa lagu yaqaano toos ah ma jiraan, ee waa reer baadiye guurguuraya. Dadkii bay haybsadeenoo waa loo sheegay. Mid abtigeeda oo odayay ka soo carartay la mid ah oo moryaan ah, dilaa bala ah oo abtigeeda baaba dadkii kasoo baaba ugu soo hormaray dadkii. Waa gabadhii islaantii habaryarta ahayd waxyaabahay sheegaysay mid ka mida wey. Kiiba waa la salaamay oo see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah, waa la iswaraystay. Gabadhan ma garanaysa, heblaayaa dhashay, maba fiirinba. Gabadhan waa gabadhii heblaaye oo waa kaas weyne Cabdiwadaad baa layiri oo haye oo waa korbuuba isaga sii jeedaayo. Gabadha kaxee buu yiri oo halkaa waa kuwa reeriya halkaa deganay, usii gee hebel, waa la isdhaafinayaa. Maxay hooyadeed uga soo tagtay? Ninkii markuu arkay inuu isdhaafinayo ninkana yaqaan buu yidhi xaggee hebel? Waa hebel uu ku tuhmaayo inuu reerka ninka ugu wanaagsan yahay. Odaygii meeye? Odaygii tuuladu jiraa buu yidhi, waa tuuladu ku socdo. Hebelle hebel wakaa halkaasu jooga. Wuxuu is yiri war habaarqabahan waxba hau sheegin, waaba dhaafayba. Gabadha yarayd buu wuxuu yidhi horta abtiyaashaa dad caadiya maaha, odaygu waa waayeel buu ahaa odaygu, odaygaan u tegaynaa buu yidhi, awowaha baan kuu geynaya. Awowuhu marka tuuladaa waxa degan islaan iyada habaryarteeda oo odayga haysa Oo odaygu uu la joogo. Marka odaygu xoogaa waa nin weyn markaas, oo dee xilli uu xoolo iyo daba ordo iyo waxa iyo waa la dhaafay, ee un waa iska nin waayeela. Qolyihii meeshay deganaayeen waa dhaafay, 2 saac oo kale sii lugeynayeen, tuuladii bay tageen. Marka xoolana waa wataa, oo odaygu isagaa xoolo waday oo tuulada u waday iyo xoolaha inuu gato. Wiilkan iyo gabadhan ciidan bayba usii ahaayeenba. Sii kaxayste, tuuladii buu tegey. Habeenkii reerkii baa lagu hoyday. Odaygii gabadha yarayd buu waraystay. Waxay tiri, awow, hooye dhimatay. Alla yarxam, hooye maxaa ku dhacay? Carruurtii iyo dee wixiina waa u sheegtay. Ninkaasaa dilay bay tiri hooyo. Anigana wuxuu yidhi, haddaad dishid, haddaad sheegtid waa ku dilayaa. Muddaa isqarinaya, markii dambe waa iga fakatay, kadibna waa soo cararay. Odaygu waa nin weyn. Wuxuu yidhi, almiino tii yarayd maa la soo tagtid, ugu yarayd? Haddaaba soo tegaysid maandhay, tan yar xataa maxaa ula soo baxsan weyday adigoo wata bahal ha ku cuneen? Ilaa midkaas warkiisana horaan u maqlay inuusan nin caadiya ahayn, waana aqaanay oo warkiisaan aad u hayey. Waagii hore uu yaraana waa arki jiray, nin khayr ma ahayn. Marka ilmahaa yari cidluu ku soo dhacaya, way baaba'ayaan iyaguna. Inaad soo qaadatid baa la rabayo. Odaygii ragdii dee tuuladu waa reerkii baa wada degan reerkoodii. Markaasaa dadkii la isugu yeeray. Waagu markuu baryey wuxuu yidhi, dee ninkaas reerahaasi gabar bay naga dileen. Marka reeraha wax wau dhexdhexeeyaan, laakiin odaygaani isaga laftigiisa baa wuxuu ahaa iyo wiilashiisa xataa baa waxay yihiin reerahaas dad dhex deganaayo qaab inalayaal ah oo reerahaas iyo qaqbay iyo iyagoo laftigoodu xaggay ka guursadeen oo gabdhaha qaab noocaasa bay ahaayeen, oo waa sababta gabadhaasba waagii halka loogu xaggaa loogu guursaday. Dadkuna waa dad wada degan, laakiin reer baadiyaha waxay yihiin dad kala fogaada mararka qaarkood, sababtoo ah ninka reer baadiyaha haddii 60 kilomitir ama 100 kilomitir roob ku da'o, dee 100-ka kilomitir buu guurayaa. Dadka reer magaalka ah meel iska degan mooyaane iyo reer tuulaadka iyaga waxba kama gelin meeshii ay deganaayeen iyo reer miyiga waxa dantu ugu jirtaa meesha xoolahoodu ay geedaha uga daaqayaan, laakiin meel la ceel uguma yaalde iyaga. Marba meeshay ceel ay ku dhowaadaan, khalaas, berri haddii roobku xag ku da'o, haddii meel kale uga dhow yihiin biyuhu, dee halkaas ay aadayaan, dan kama laha halkan. Laakiin dee sida reeruhu ugu kala badan yihiin bay soonaha ku kala degaan. Marka waagaa halkaa ha ahaadeen, laakiin digiriix baa jira, waxbaa jira, iyaguna soo guuray. Odayga raggii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi, war niman yahow, dhacdadaasaa jirta, xaaladaasaa dhacday, reerkaas haddee waa in rag loo diraa. Dad baa marka waxaa la yidhi waa la ururinayaa. Islaantii habreerta ahayd oo islaan imtixaana ah oo laba wiil iyo gabar haysata, oo gabadhu ay tahay mid dhib badan oo reero dhib ka samaysan ah, baa meesha degan iyo oday qaba oo isaguna bele ah, siday sheegtay gabadhu. Kuwii bay marka u timi oo iyadu markaa la joogtaa, waa awowgeed. Awowgii waa ku diirsaday oo wuxuu helay markaas gabar yar oo u dhegan nugul oo awow awow awowa leh oo dhaga fudud oo wax garan og oo qof maaragtay dhiifoon ah oo aad u karti badan buu helay. Ciyaalkii baa dhibay, ciyaalkii baa halkaa u galay, gabadhii baa laga jaqaaqsiinayaa, waa laga dilayaa, way isugu tegayaan. Islaantu meeshay ka dhicin lahayd waa sii dilaysaa. Odagu waa arkaa, naa gacanta alla ku goy, gabadha hayga dili, naa gabadha hayga dili. Tanuu isagu dhalayba wuxuu ka jecel yahay oo uga khayroon midaan. Meelaha la degan yahay waa buush.
Xoolihii baa yimi oo la waraabinayay. Markaas raggii buu odagu weli la dumayaayo, cid lama dirin. Xoolaa la markaas waraab ku bilowday, oo waa markii koowaadoo xoolaha waraabka uu ku bilaabanayo oo dhirtu ay barwaaqay ahayd, laakiin diraacdu soo bilaabanayso weeye. Marka in rag la dirana waa la rabaa, dadkiina dee markaas waa warbixintii baa weli la gaarsiinaya. Laakiin wuxuuba wixii ka dhaqso badanaya 2 asbuucba intaan la gaarin gabadhii waa laga jaqaaqsiinaya. Odaygii laba wiilow dhalay baa yimi iyo gabar kale oo uusan ogeyn oo iyaduna timi oo aabbaheedu timi. Reerihii markay meesha isugu yimaadeen, odaygu waa dhaartay, wax waliba iga xaaraan inaanan la deganaanin heblaayo, tuulada anigu ma degana, wixii aan cuni karo iyo wixii aan cabbi karo aniga gabadhayda igu filanba, tana igu filanba, heblaayo tanay iiga tagtay waaba faraj Ilaahay ii keenay, tanaa aniga iga badan. Haddaydinaan rabin gacanta inta qabsado magaalo heblaaye intaan tago inaan gabadhaa yar ul u dhiibto tuugsi, inaan suuqa ka dhex tuugsado, haddaydan rabin iga rara gabadhaa firkeed ba'da, iyadii ilmaheeda toona la degi maayo iyo ninkeeda waaba ka daran yahay buui. Anoo u jeedo oo ilmihii ka gardaran yihiin bay iyagii bay dilaysaa iyadii. Ninkan jinnina iyadaaba ka adag, waxay u sheegtu qaadanaya, gabadha yarayd buuba iga maagayaaba, iga rara. Oo geeska berkadayda agteeda, odaygu berkad buu meesha ka samaystay oo berkad bay ku leeyihiin, oo waa sababta berkadda macal kuwaana xaaraan ku haysto biyaha ka iibsada. Markay iib iyo noqoto iyagaaba xaaraan ku haysto ka cabba. Berkadayda agteedaan degayaa. Wiilashii waa lala hadlay oo may odayga sidii loo barbarayay loo barbarayay, odaygii wuxuu qaatay bahal yaroo kiishadii oo dhar ugu jiray iyo wixii u yaalay iyo bustihiisii iyo wixiisii buu qaatay oo gabadhii yareyd buu gacanta qabsaday. Waxaa la yidhi odayga waa ka go'an tahay. Marka gabadhii bay la hadleen, war iswaalwaalayaa bay tiri, isaga iswaalwaalaya niyo odaygan dhowqowa isku daranka. Mid baa yidhi aabbahay waxa ka sheegin yaanan dhuunta toori kuugu dhufan adigu uun. Odaygii la kaxay, waxay geeyeen, mid baa ku haray. Marka ood baa la jaray, waxbuu jaray, kuwii tage waa inay dee wax u soo ururiyaan odayga. Gabadhaanuu la noolaa iyadii odaygeeda tuuladan, ma fahmaysaa? Odaygii berkadiisa agtiisii biyana fujuq kama siin karaan buu yidhi berkadayda, walaa weysan cabi. Ciyaalka dhimanaya saddexdaas iyagoo dhimanaya xataa iday yimaadaan waraabin maayo. Meesha agteedii baa looga ooday berkadu. Marka waa berkada magaaladaba, berkada lambar wanka ah oo ugu dhow. Dadku baraaguhu meelahaasi ku yaalyaalin. Baraaga waxaa la meelaha biyuhu galaan oo laga cabaday, intiina aan garanayn maxaa loo yaqaanaa berked. Berked baan anigu u aqaanaa, dabcan magac kale in loo yaqaano waa laga yaabaa. Meel dhulka hoostiisa la qodo, laga yaabo inay 10 mitir saa u qodan tahay, saanna ay u tahay 3 mitir hoos, 4 mitir u tahay, sibidh la mariyey, dhag biyuhu galaan, hadhowna biyaha laga xiro, khalaas biyahaas ay ku nastaan sanadkaasoo dhan la cabo. Baraag baa loo yaqaanaa. Ciddii wax kale u taqaanaa berked ama baraag, ciddii wax kale u taqaanaa iyaday tahay. Marka odagu oday xoolihiisoo dhan meeshaan geliyey oo berkadiisu xataa waxay leedahay mid yar oo afjinic la yidhaahdo oo yar oo biyuhu markay taas ka buuxsamaan biyaha tan lagu leexsho inta laga leexinayo, oo iyaduna qaada kaba soo qaad 100 fuusto iyo ka badan qaada, iyada laftigeedaan sahlanayn. Nin taa u tabcday buu ahaa, laakiin kuwani waa ku tacab khasaareen. Iyagaa isaga ladnaa, lacagta iyagaa cuni jiray. Kuwa baadiyuhu badanaaba hadday soonaha degan yihiinna waa ka cabbaan, kuwu dhalay weeye, ilaa islaanta odayga ka dhimatay. Haddii markaa aysan soonaha deganayna, dee meelaha ay ag degaan bay biyaha ka cabbaan, tanna biyaha kuwana iibsada. Iyagu xoola ma haystaan, gabadhaan iyo odaygeed iyo xoola ma haystaan, baraagtaana u xoola ahaa. Odaygiina waa kuwa afgaran waaye, gabadhaa yar bay 2 asbuuc ku cayriyeen. Waa sababtii islaantu ay u lahayd. Gabadhii uu dhalay oo kale marka baa meel tuulo ah oo ninkeedu meel ku dhow, tuulo maaha laakiin meel aabbihii ninka qaba iyada aabbihiis odayga sodogeedaha uu ku lahaa Berked baa odayga waxa looga dhisay meel. Marka waxa alaab dhisma ah oo baa taallay. Ninkii waxay ku tiri, "Hore aabbahay baa dayacan, ninkaasina waa nin fiican iyo iyaduba." Laakiin gabadha yar odaygaanba ka maarmin. Markan awow weese ii keen, awow berked, awow awow. Labadii asbuuc buuba wuxuu yidhi, "Tan Ilaahay aduu kuugu nimceeyey, dunidu ugu jecel yahay." Odagaasaa marka gacanta ku qabsaday gabadhii. Tiina wuxuu yidhi, "Intaan noolahayna," iyagu maalinkii buu yidhi, "intaan noolahayna gabadhaa yar iyo kuwa maqanba ii keena," buu yidhi, "kuwa maqanba intaan noolahay anaa gacanta ku haysanaya." Wuxuu ka xisaabtamayaa ilaa ninka dhalay buu ogyahay kuwa kale oo waa gabadhii saddexdii carruur ahaa. Haddii lasoo helo halay keena buu yidhi intaan noolahay, haddii aan dhintana habaryartoodaas kale ha loo geeyo. Adigu tiibaa tagtay. 3 maalmood meelahaas markay maqnayd bay soo noqotay. Waxayba wadaaba saddex rati oo reera wada, alaab wada raran. Wiilashiiyo waab iyo wuxuu dhisay odaygiiyo meeshii waab looga dhisay bayba aqal dhan gabadhii keentay. Meeshii baa waxaa looga dhisay marka bahal aqalo oo weyn oo cajiib ah. Gabadhiisaa u keentay, meeshii buu degay. Marka berkadiina xoolihii baa bilowday. Dadka marka dadki xoolihiisu asbuucii mar bay yimaadaan oo ka cabbaan. Marka xoolihiisa markaan ku leeyahay waa saddexdiisa wiil oo labadii u imaanayay iyo midka kale oo mufsidka ahaa oo sheekada gabadha iyo afaaraheedaba lala soo dhaafay markii hore iyadoon waxba loo soo sheegin. Labadaasi waa ka cabbaan, kuwa kalena soonaha ma degana oo baadiyahaasay kala degan yihiin. Labadaasuunbaa ka caba, inta kale odagu meeshu u fadhiyaa magaalada muxuu ku joogayaa? Waa inuu gataa biyihiisa, biyuhu gataa. Kuwii baa meesha ku caqday, umbuf umbuf, baraagaha kale biyo u doontaanoo odaygii waa istireen baa layidhi. Odaygii biyihiisi waa u diiday hebelaha. Muslimka islaameed oo kale oo meelaha degan baa wax siiya, laakiin iyagu 2 asbuuc bay gabadhii yarayd kala diirteen. Gabadha yar waa atoore. Marka iyadaa meeshii atoore ka noqotay, awoowaheed bay dhabta ka gashaa. Waxay heshay naxariis. 6 bilood ba de hooyadeed kasii dhinsanayd oo bilaa naxariisay ku nooled, iyo ka horba dee hooyadeeda nool dilaa dee balaayadaasaa wuxuu ku ahaa fidmo iyo dilaa ku ahaa, ma ogtahay? Iyadoo gabadhii arrintii ku sidii nabdoonaantii iyo nimcadii ku jirta, malaha ninkii gabadhii habeenkii horta waa la tegey, yaanan sheekada ka boodine, rag baa la diray. Marka xilligu marka waa xilliga reer miyigu ugu hawsha badan yahay oo ugu dhibka badan yahay. Rag baa la diray maaha, rag baa la damcay in la diro. Waa la isu yimi, waxaa la yidhi waa la aadayaa, laakiin roob ha da'o, sababtoo ah xoolihii baa reerkii waxay rabaan in loo dhaamiyo, xoolihii waxay rabaan in la waraabiyo. Hawshu waa badanta xilliga jiilaalka uu yimaado. Reerka baadiye aad iyo aad baa hawshiisa u badan tahay oo dee hawl badan baa kusoo farbaxsata. Marka roob hadda ay yidhahdaan xilliga aroosyadu dhacaan, xataa reer miyigu sooma ogid jiilaalka isma diriraan. Haddaa aragtid dagaallo ka dhacaya baadiye xilli jiilaal ah, mataqaanaa waxaa diriraya? Dad magaalada ka yimi way dadka diriraya. Dadka reer miyigu laba jeerba isma diriraan xilliga jiilaalka, ama dagaalamaan, sababtoo ah nin walba dhibaato ku jiraa, isagaa rafaadsan, xoolahan iyo waxan iyo waraabkooda iyo oonkooda iyo soo celintooda iyo meel fiican u raadi iyo cunasiintooda ku jiraa, waa qiiqduu taagan yahay. Maalinka dhibicda roobku da'do oo xooluhu barwaaqo ay nimco ay maaragtay barwaaqo helaan oo uu ninku inta iska tago uu iska maqnaan karo weeye markay dagaalka galaan reer baadiye. Haddii hal meel roob ka da'o oo waddanka jiilaal ka jiro, kii shalay dagaalamayay iyo ka kale waa soo wada dagaalam, ismana dilaan xataa. Waa la yaqaanaa dadka Soomaaliyeed waa dad noocaa u badan oo waa la ogyahay. Deegaamadoo dhanna waa ka jirtaa, dekana kastoo jirta is ilaalin iyo dhufays bay ku wada jiraan, laakiin Rag baa ka odayeeya oo lama dagaalami karana waa la yidhaahdaa, dantuna way isu keentay oo meel ma kala aadayaan, isma hurto isma hadlayso camal bayba dheelaanba. Marka waxaa la yidhi niman yahow, jiilaalkan hayna dhaafo. Marka gugu uu bilowdo oo roobku da'o oo reeruhu kala degaan baa rag la diri doonaa. Waayahay, ballantaasaa la qaaday. Jiilaalkii oo dhan waa la joogay. Ilaahay roobkiibuu keenay. Reerihii meelay bay ka cabbaan. Gabadhii yarayd xisaab bayba u dhaqaaqday, lacag bay baratay, dhagax bay wax ku tirisaa. Intaasoo bahalkii koombaa laga daray, bahalkii koomba dee maaha, tanig baa laga daray, waxaasay xisaabinaysaa. Odaygu xisaabuusan arki jirin, lacag meelay ka baxday uusan arki jirin, wuxuusan arki jirin, nimcaaba u bilaabatayba. Gabadhii yarayd buu dad wax ugu diraa magaaladii, khurdadu soo iibi, gambe u soo iibi, kan kaba u soo iibi. Gabadhii yarayd waaba tuuladaba iyadaa ka nuuraysa, ilaa odagu ilmo kalena ma haysto oo iyadaa u ilmo ah, waana jecel yahay, iyaduna waa jeceshahay. Ow cunaday u karisa, shaaha u kari, kan u kari, kan waa ku ladan yihin. Koob biyo ah meel kama soo darsado, iyadaa u soo daraysa. Haawo weesadii xilligii salaada waa la gaara, haawo waa jecel yahay, waa indhihiisii. Gabadhiisaa u dhashay, adduunku u jecel yahayba. Roobkii baa da'ay, roobkii baa bilowday, daad baa saa u soo rogmaday. Markaasay gabadhii yaray intay ku oroday meeshii bay waxay ka qaaday berigii ciiddii la dhigay bay ka faagtay, waddadii bay u bannaysay, waa diric, baraagtii u buuxsantay. Markaasay ka ooday, waa ka ooday biyihii, waa ka leexshay. Khayr Allaha ku siiyo. Roob uma baxayo isagu, roob baa da'ay, baraagtii waa inoo buuxdaa. Barwaaqaa dhacday marka, barwaaqo ballaaran oo dee maaragtay nimco ah oo ummaddii siman ah, meel walba sintay, barwaaqo ah baa meeshii ka da'day. Ilaa kuwii odaygii dilaaga ahaa iyo ciyaalkiisii wixiisii iyo wixii oo dhan balaayo, meeshii soonihii oo dhan barwaaqa ka dhacday. Markii barwaaqadaasi dhacday oo la nimcoobay, waa intii la raadinayay. Odaygii wuxuu yidhi, magtii gabadhayda. Wax kaleba dee isagu uma socdo, 50 halaad oo gabadhiisa magtiisii ah. Ninkii dil meesha ma yaale, magtii reerka waa in laga doonaa. Rag baa la xulay. Gabadha yareed barwaaqay ku jirtaa weli, odaygii awowgeeda ahaa baa u nool. Hawli waa dambaysaa. Waa la tegey, niman baa tegey meesha, reerihii baa loo tegey. Reerihii markii la tegey waxaa la yidhi nimankii reer hebel baa yimi. Waa laysu yimi. Markii laysu yimi waxaa la yidhi waxaanu u soconnay, haddee dhiig baa nagaga kiin maqan. Ninkaas xaaskiisii buu dilay oo Ilaahay gacantiisa ku sababay. Waxaa laydinka rabaa magti. Waxaa la yidhi annagu xaaladdaa ma ogin, talow dad ehelaynu nahay, laakiin xaaladdaa annagu ma ogin. Gabadhaasi gabar dar Ilaahay u dhimatay oo waa kaas oo gabadha yari nimankan intaysan bixin bay warka uga dhacday, say waxu jiraan iyo siday ahayd iyo siduu nabarka ugu dhuftay iyo say u dhacday iyo wixii oo dhan bay sharaxday, sheekadii bay sheegtay. Waxaa jira marka nin baa jiray oday ahaa oo dadku iskuma jiraane, nin caaqil ahaa oo oday ahaa oo dadku ma og tahay dulmi iskuma wada raacaan. Nin gabadha yarna saa u fiiriyey, gabadhan dhimatayna inta saa u eegay yiri, war qoftaani niyahow bal nabar ha laga baaro, gabadha maxaa ku dhacay? Bahal baa qalinay. Hebelow, dadka dhexdiisa ka lahaa, hebelow Ilaahay ka boqo, gabadha sheeg waxa ku dhacay. Gabadha aa isu duday oo sidaas legandiga oo dhimatay macquul maaha. Qofka ma ogtahay markuu dhinto waa laysu toosiyaa, adigu uun qaabkii iilka loo gelin lahaa baa loo qiyaasaa oo saasaa loo dhigaa, gacmaha waa loo toosiyaa, afka waa laysku qabtaa, indhaha, qaab noocaasa sidii iyadoo qallalan oo maaragta muddo dee dhowr iyo toban saacadood saa ahayd oo naftu kasii maqnayd baa loo yimi. Marka raggii aasayay bay ahayd no dumaradii dhaqaayay iyo wixii oo dhan nabar kuma arag bay dheheen, ilaa waa unuu kusoo tuuray dhabarka ka istaagtay daab gudin, waxaan nabar ka muuqdaa ma jiraan gabadha. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi no ma cadda, ma cadda gabar iyadoo hurudda dhimatay no. Qoftaana aroortii dee markii loo yimi muddada subaxdii markii dadku isu yimaadeen oo gabadhii la eegay, qof fiidkii caawa dhintay inuu yahay waa la arkaa. May baa layidhi. Odaygaasaa yidhi ilaahay ka baq, ilaahay ka baq. Odaygu wuxuu ku yidhi niyow naga tag. Isagii buu caayay oo ku farabaxsaday oo wakaa. Odaygii waa joogaa, ragguu ka mid yahay. Raggii markay yidhaahdeen wax annagu aanu ka ognahay ma jiro, hadda waxaa la yidhi waxay noqonaysaa inaydinaan waxba ka ogeyn arrintaas iyo inaan dilkaasi dhicin, annagu caddayn baanu haysanaa. Hadda waxaanu ku qancaynaa dad ehela oo xidida oo ubad ka dhexeeya oo waa kan oo sheeko noocaas, ilaa gabdhay kala qabaan oo gabdhihii baa jooga oo kuwaan imaanaya xataa waxaa ku jira qaar walaalahood halkan lagu qabo. Dadkii usu yimaadeen oo markaas maalinkii reer baadiyu waa iska noocaa. Maalin markii nimankan yimaadeen, maalinkii waa la sooriyey, habeenkii waa joogeen, maalinkii dambaa dadku isu imaanaya, way iswargelgelinayaan. Ilaa meeshu maaha tuulo yaroo la wada degan yahay, hebel u yeer ama telefoon laysu diraya maaha, lug weeye. Reerkii dhowrkii reerna 5 kilomitr 6 kilomitr bay isu jiraan. 6 kilomitrna qofka laba lugoodka hal saac buu socdaa, wax sahlan maaha. Marka qofka laba lugoodka waxaan ka wadaa qofka aan dee baaskiil wadan, gaari wadan, mooto wadan, waxba wadan. Ninka dheereeya 40 daqiiquu socon karaa 6da kilomitir. Dadka bushuclayaasha anoo kalena hal saac baa baqaati bilaahi 6da saac kaga taagan yihiin, ma garatay, reer magaalka. Marka si kasta ha ahaatee waa dad noocaasa. Marka waa in laysu soo wacaa casarkii dambe oo duhuradii adugu xilligaasoo kaleeto baa layidhi geed hebel baynu isugu imaanana. Geedkaa marka laysugu yimi marka oo dadkii isu yimaadeen, ninkiina waa joogaa, odagii waa aaminsan yihi. Odagu waa nin caaqil ah oo la yaqaan oo hadal yaqaana oo markii rag qabiilkan ay isku dhacaan waa ninka yur dhaha, wixii run ana ka hadla waa la yaqaanaa. Maalinkiina wuu qabsaday. Nimankan caddaynta haysaan maxay tahay? Oo adigu dhaarmayd baa la maray, adigu waa la dhaaranaya, sheeko noocaasa iyo sheekadu gaartay oo dee markii dhiig iyo wax laysku qabsado xaaladdu way sii adkaataa, xaaladdu waa adag tahay. Marka meel adag bay gaartay. Annagu waa noocad yahay dee waxa weeye weligeedaa qof la kala dili jiray. Sheekadaasi waa caddahaya niman yahow, mag baan idinku soconnaa annagu, qisaasna idinkuma wax kale idinkuma soconnehe, aanana uma socone, dad aana doona ma ahayn, naga garbaxa oo si sharciya nooga garbaxa. Haddii kale hadda dad la inkiray baan noqonaynaa annaguna. Markaa wixii nala gudboon baanu yeeli doonaa, ilaahay haddaan uga samraynay iyo haddaanu wax kala samayn doonaba bay leeyihin. Waa lix ninoo la soo xulay, odaygiina uu la ballamay. Odaygu waa nin hadal yaqaana balaa markii golaha la fadhiyo odayga gabadha dhalay, laakiin hadde safarka intaa la eg buusan lugeyn karin, baabuurna ma jiro. Odaygaa weynna in rati inta lagu soo qaado meeshaa la keeno macquul maaha. Laakiin nin hadlaayo oo aad iyo aad u hadlaayo oo hadalkiisa aan laga gaban oo hadal aan la gaban oo la yaqaan weyn. Almuhim, sheekadii lagu kala yaaciyo waxaa la yidhi odaygaasi muu hadlin, hebel uma hadashid. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi niman yahow sheekada dib inoogu dhiga berri, nimankaana caawa hebel baa u xilsaaran oo hebel nimanka kaxee. Oo sababta waxa weeye guri bay joogeen oo xalay ku hoydeen.
Ninkaas dadku reer baadiyuhu waa dad aad deeqsi u ah. Waxa weeye neef baa loo qalay, waa la sooriyeeyey caanahooda waxooda iyo habeenkaa. Habeenkay hadde ninkii xalay neefka laga qalay habeenkii lama joogi karaan, xidid bayna leeyihiin ogow. Oo gabadha reerka uu ku hoyday gabar buu ka qabaa, gabar baa macnaha nimankan gabar reerkooda Abuu qabaa. Saasuu raggii inta isha u mariyay buu yidhi, waa inoo iyo berri niman yahow, shirkana hadda inagu kala wada, innaguna aynu soo tashanno buu yidhi odaygii, innagu aynu soo tashanno. Iyaguna hadalka iyo waxaan ay la yimaadeen bal dib ha isugu noqdeen, cadaymahooda iyo waxa ay sheegayaan bal dib ha isugu noqdeen. Hebelow nimanka kaxee buu yidhi. Hebelka uu leeyahay kaxee, gabadha uu qabo ilma adeerteed baa ku jira nimankan, oo nin ka mida bay ilma adeer yihiin. Kuwa kulligood dee waxay noqonayaan waa isku faamil, ilma adeer bay u noqonayaan, laakiin mid bay ilma adeer yihiin ruma. Kaxay buu yidhi. Dadku waa dad isgaranayo is yaqaan. Tage waa la kaxeeyey. Habeenkii reerkaasay la hurdeen oo gurigaasay joogeen. La hadaliyo gabadhii waxay tiri, warkaas annaga heblaayaa noo sheegtay, gabadha yarna wuuba ka daba tegey. Gabadha yar ninkaasi waa ka daba tegey. Markii uu marayey meesha nooca iyo noocaasa buu waayey. Wuxuu ku waayey mataqaan meeshu ku waayey? Raadkii geedka libaaxa ay ka fuushay buu ku waayey ninkaasi gabadhaha. Waa uu ka daba tegey oo ilaa iyo wuxuu daba socday ilaa iyo meeshii buu daba socday. Geedkii gabadhu libaaxa ay ka fuushay buu daba socday. Sheekadu sheeko caan baxday bay noqotayoo geed hebel markaan marayay baan raadkeedii waayey. Saddex qof bay ahaayeen, laba qof baa kaxeeyey buu yidhi. Ilaa waa labadii nin oo ay jidka buu mooday inay ka raacday. Markii ay geedka iyadu fuulaysay laba nin baa soo agmaray. Labadii nin oo saa u soo maray oo meesha soo maray, labadii nin buu wuxuu u qaatay raadka waa isdhex galay, inay labadaa nin la socotay buu u qaatay oo ay ka dambeysay macnaha buu u qaatay ama ka horreysay dee inay adigu uun la socotay buu u qaatay. Halkaa markay maraysayna waa uu waayey. Gabadhu bartaa markaa maraysay geedka ku booday oo geedka fuushay. Markay waxaa hortaagan iyadoo ka shakiday oo libaaxa moogtay, may si fiican umay garanayn dee. Markay ka shakiyaysa waata geedka fuushay, halkaas ku waayey. Kadibna libaax raadkii iyo sheeko noocaasuu arkay, libaaxii buu ka daba tegey. Ma libaaxan hadduu qabtay iyo qabashadiisa iyo meeshan iyo wuu arki lahaa, laakiin rafashada inuu libaaxu meelahan farfariistay oo raadkiisu geedka agtiisa ku badan yahay. Marka raadka geedka hoostiisa dhir baaba ah oo raadkiisa lagama arko, laakiin meeshuu ka soo boodayey iyo soonahaasuu arkay. Kadibna raadkiibuu xagga wuxuu uga baxay, bahalkii uga baxay xagga dee awal dhinacan xoolaaba ka soo galay. Raadkii libaaxoo halkaa iska maray oo caadi ah buu dabagalay. Markuu libaaxii gudbay wuxuu sirinoo libaaxii baa qaatay, wuu soo laabtay, xagguu sii aaday. Nimanka markay kobta saa uga baxeenba intii dee ninkani waatuu yimi, isagu markuu yimi xoolaa meeshii maray, raadkii waa masaxmay. Marka xoolihii baa raadkii khalaas baabi'iyey, raadkii xoolaha ka dambeeyey, maca salaam. Wuu sii dhaafayoo waxba wuu waayey, wuu iska noqday. Isagaa ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi gabadhii yareyd waa ka daba tegey, geedkii hebel ahaa, quricii hebel ahaa markay maraysay baan raadkeedii waayey, meeshiina libaax baan ku arkay. Libaaxii aabbaheed cunay baa dee meesha ku helay. Libaax baa cunay gabadhaa. Reerkii marka gabadhii waa ka daba tegey ninkiioo libaax baa qaatay gabadhii. Sheekadii saasaa loo qaatay. Qof ka dambeeyena gabadhii juuq iyo jaaq lagama hayo, lama sheegin. Muddada ay maqan tahay hal qof oo hadal haya dib looma arag.
Gabadhaas waa la waayey, laakiin raadkeedii inuu isagu dabagalay, inuu tegey, inuu waayey, gabadhii halkaa ku waayey, warkaa waa la ogyahay. Gabadhii intii bay reerkii u sheegtay, laakiin waxaaba ka dambeysay gabar yaroo walaalkii dhalay baa reerkii loo keenay, oo dee booskii gabadha, ilaa reerkii ninkii naagna ma qabo, carruurtuna waa yaryar. Gabadhii yarayd oo ilmaha u haysayna madaxuu kala dilaaciyey, isagaaba wuxuu ku dhuftay ul, gabadhii yaraydna waa carartay. Ilmihii hadda isagii baa saa u haya. Sheekadaasna way ogaadeen nimankii, iyagoo intaas og. Waagii baa baryey, dee iska seexda, habeenkii waa la sooriyeeyey. Duhurkii dambe baa shirkii la isugu yimi. Ninkii odaga ah midhaa meeshii ka hadlay wuxuu yidhi, "Wareedhe," markay ninkii tegey buu wuxuu yidhi, "Nimayo allihina lama yahay, dhaar iyo dhaarmeyd iyo sheeko noocaasa kama bixi karnee, ninkaani gabadha isagaa dilay. Maalinkii la aasayey oo goob heblaaye la joogay baan anigu hadlay. Waxaan idhi, war hebelow, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadhu gabadha bahal qaniinay ama wuxuun ama si alla u dhimatay, qoftaan dhimashadeeda qof la ogaa oo la diyaariyey, qabri loo diyaariyey bay ahayde. Gabadha qabri baa loo diyaariyey, maxaa gabadha ku dhacay sheeg." Markaan hadalkaa lahaa, gabadhaa hadda ay reerahaasi sheegayaan, odayg baa sheegaya moogta, gabadha reerahaasi sheegayaan meeshay taagnayd ilmo baa saa uga soo daadanaysay buu yidhi. Idinku ma weydiin, laakiin anigaa weydiiyey oo idhi, adeer, awow, hooyo maxaa ku dhacay? Anaa weydiiyey buu yidhi. Markaasay isagay fiirisay, markaasay fiirisay saddex jeer meelaha markaan ku celiyay. Markii dambe waxay tiri, maaqaan. Gabadhaa yidhi inay wax ka ogeyd waagaas baan ogaaday, baqdinna hayso. Ilaahay baana badbaadinaya. Haddayba markii dhihi lahayd iyadana wuu raacin lahaa. Calaa ayati xaal, odaygii saas isdheheen, war naga tag baa la yidhi, niyo gaari kugu dhacday hanoo soo jeedin, 50 halaad aanan tamar u hayn iyo sheeko noocaasa bay dheheen, annaga fidmahana gelin. Odaygii waa laga horyey, laakiin sidiisaba nin waabta oo cid hadal kala waabta maaha. Ragga meesha fadhiyo oo ka garnaqaya waxaa ku jira laba wiil uu dhalay baa ku jira, oo ragga odayaasha ah ka mid ah, oo dee raggan la socda la gidhaydh ah. Isagu waa nin weyn oo nin odaya weye. Meeshii baa la isugu yimi, gartii baa la galay, niman baa hadlay oo wiilashiisu ka mid yihiin. Waxaa la yidhi, wax allaale iyo wax aan idiin hayno ma jirto. Niman yahow, caddayn keensada. Gabadhii sooma noola? Gabadhii yarayd qof wax kala garanaysa weeye, keena gabadha yartaa. Ilaa reerkani reer iyagu cido kala ma aha, waa reerkoodii, u keena. Waxaa jooga mid adeerkeeda baa jooga markaas oo goobta fadhiya. Kii baa yidhi, haddii anaa walaalkeed la dhashay, gabadha adeerkeed rume, gabadhiina noo keena. Haddaa hadda soo noqon kartaanna soo noqda, haddii kalena xilligan xaaladdu waa sii xumaanaysaa, roobku markuu doo isu keena. Nimankii halkaasaa la mariyey, bannaan cidla ah baa loo taagay, waraabataag ama muxuu ahaa, halkaasaa loo taagay wixii la oran jiray, muxuu ahaa, qof magacyo badan buu leeyahay, adigu waraabataag, waraaba utaaggaas. Marka nimankii halkaa cidla ah baa la diray. Waxaa la yidhi, ordaya, magalootigaa beentaa baa loo taagay. Nimankii oo markaa ka xun, xaaladduna ku xun tahay, Reerihii si fiican u soo dhoweeyeen oo la sooriyeeyey, laakiin markaas la diray oo aan waxba loo hayn baa ninkii odayga ahaa farta taagay. Maya, maya, aabe, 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 mas aabe, iska daa, aabe, aabe. War aabbaha iyo adigaba oday, ilama hadli kartid aniga, doofaar yahow, doofaarka kale aan la arag. Oday xaqyaqaan ah oo Ilaahay garanaya weeye. Waxa hadlaaya oo ragga halkaa derbiga cad madaxa u saarayna wiil uu dhalay baa ka mid ah, oo nin weyna baa ka mid ah, bidaar leh. Ilama hadli kartid buu yidhi, aniga ima afjigi kartid, aamus. Kelab waa la yaqaanaa, nin hadal cad weeye, waa saasay caloosha wada dhaqaaqday, waa la ogyahay wuxuu ku hadli doono. Ilaa shalay xalay oo dhan, shalay oo dhan buu lahaa hadal. War Ilaahay ma laga baqayaa buu yidhi nimayow. Gabadhaas anigu waxaan ka mid ahaa dadkii arkay. Gabadhaasi gabar inta seexatay sidii ay u seexatay u dhimatay oo subaxdii lagu soo kacay. Aniga Ilaahay may dilaya. Subaxdii loo yimi hooyo seexatay oo ilmaheeda inta caana siisay seexatay oo qaabkay u seexatay naftu fiidkii kaga baxday oo subaxdii loo yimi ma ahayn buu yidhi. Qof la diyaariyey, iil loo diyaariyey, la toosiyey, indhaha la daboolay, afka la isugu qab bay ahayd buu yidhi. Odaygii afcad buu yidhi, anigu waxaan taagan gabadhaasi meeshay ku dhimatay. Ilaahay haddii laga cabsanayo gabadhaasi qof loo diyaariyey bay ahayd, iil in la geliyo. Markii baana anigu ka hadlay, markhaanti Ilaahay waxaan ka ahay gabadhaa wax ku dhacay anigu ma ogi, nabar ku dhacayna ma arag, laakiin sida hadda laga sheegayo gabadhaasi waa ahay, sababtoo ah gabar noocaas ah oo markiina waa weydiiyey. Adigu xaaladii buu sharxay, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Kadibna wuxuu sheegay gabadha yarta ah in uu ku celceliyey oo weydiiyey. Markii dambena inta saa u fiirsan ninka ah ay iska oyday. Gabar yaroo wax og bay ahayd. Hadda gabadhii ay u sheegtayna waa joogtaaba, iyadoonba idinka idiin iman, nimankan iyadoon u tegin. Marka war niman yahow, anigu hal baan odhanayaa buu yidhi, arrintaasi waa caddahaye, nimankaasi waxay xaq u lahaayeen hala siiya, haddii kalena dee mag awal baan mag dhammaystiran oo inaga dhexaysaa jirine, reerkaasi waxay xaq u leeyihiin hala siiyo. Gabadhaasi tagtay, ninkaa gacantiisay ku maqan tahay. Ninkii odaygiiba buu kula soo ashahaatayba, maanaa waxaanan qabin isaanaysa, waaba kanba qori qarqarka halkaa u surnaa oo waa dee nin bela ah, wuuba qorigii la soo degay. Maanaa waxaanan qabin isaanaysa, qish qish. Wiilkiisa waa hoos fadhiya, mid kaleu dhalay baa xagga fadhiya. Waa lagu boodayoo cirkaasaa loola kacay, raggii oo dhan baa kacay. Ninkuu ku farabaxsanayaa nin oday ahoo wiilashu awowahaabaa qaybtood meesha fadhiya. Cirkaasaa loola kacayba.